Waxaa inoo martiya maanta halkan inoogu martiya Sheekh Maxamed Saciid Saaweer ood garanaysaan, oo aan siin doono bal waqti siduu noogu qaada dhigo bal mowduuca maanta. Sidoo kale waxaa inoo marti ah Abubakar Sheekh Maxamed Cabdi oo isna ah lawyer. Marka xagga dhinac jaanibkana qawaaniinta maanta jira ee dadku dejisteen ee adduunku yidhaahdeen waxaanu waanu mataqaanaa aaminsannahay, bal waxay ka yidhaahdeen ilaalinta muqadasaadka. Waxaanan sidoo kale Dr. Moxamed Jaamac Madar oo ah directorka Xikma Center for Research and Training, isna inuu kelmad ka yidhaahdo oo uu kusoo dhaweeyo our guests. Akhirkana waxaan idin siin doonaa chance-ka ah in Q&A, yacnihii su-aal waxaad qabtaan ama wixii mulaaxadaada ama wixii comments ahna inaad ka qayb qaadataan, maadaama idinkuna aad ka warhaysaan oo qodobada maanta jira. Wuxuuna salka ku hayaa barnaamijkan, waad garanaysaan madaxweynaha waddanka Faransiiska Macron in dee waxaan ku habbooneyn ka dhacay, dhibaatada abuurtay iyo maanta waxa ka jira adduunka iyo sida looga falceliyey aad ka warqabtaan. Marka idinkuna waxaan jecel lahay inaad nala wadaagtaan commentskiina iyo soo aragtaan aaraadiina iyo su-aalo waxaad qabtaanba in laga shaafiyo. Waxaan ugu horeysiinayaa Dr. Maxamed Jaamac Madar si uu ugu soo dhaweeyo guestka barnaamijka.
الذين جعلوا القرآن عضين، فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يفعلون، عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون، فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين، واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. صدق الله العظيم.
Wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan xaggan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa martida inala joogta caawa, Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo ah guddoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal, iyo walaalkeen lawyer Abubakar oo mowduucan ka hadli doona. Waqtigu waa inagu yaryahay, kolley waqti badan ku qaadan mayno haddii la yidhaahdo, waan soo koobi doonaa. Mowduucan wuxuu aada muhiim ugu yahay bal inay lawyerka iyo sheekhu inoo bayaamiyaan diintu maxay ka qabtaa in la aflagaadeeyo muqadasaadka. Xitaa qofka muslimka ah ee diinta islaamka ah haysta, diintu way ka mamnuucday in muqadasaanka uu aflagaadeeyo. Nabigeenana caleyhi salaatu wasalaam dee magaciisa Ilaahay baa kor u qaaday oo waa taxagaa ku qoran "warafacnaa laka dikrak", oo waxaa innaka inagu waajiba in la sheeg sheego magaciisa, in la xuso mar walba. Marka wakaa aad arkaysaan in maalin walba iyo meel kastaba, ma garanaysaa, nebiga caleyhi salaatu wasalaam laga hadlayo. Lawyerku wuxuu ka hadli doonaa haddii la yidhaahdo oo uu aragti kooban inaga siin doonaa maxaa la yidhaahdaa, international conventionska ama lawyada caalamiga adduunka maxay ka yidhaahdeen freedom of speechka iyo aflagaadooyinka loo geysanayo ummaduhu waxay caabudaan. Marka hadalka kusii dheeraan maayo, waxa inoo bilaabi doona haddii la yidhaahdo culimada iyo lawyerka, sheekheena iyo lawyer Abubakar haddii la yidhaahdo. Idinkana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa samirkiina iyo inaad soo ajiibtaan ood nagala qeyb qaadataan, inay inaguna dareenkeena inta inaga aadan aynu cabirno o aynula wadaagno dadyoga kale ee muslimka ah, shucuurteedana la cabirno, iyadoo oo berri haddii la yidhahdo dee masaajida si weyn looga hadli doono. Laakiinse waxaan jeclaysanay inaynu haddana intii inaga inagu soo aadan xigma ahaan aan kaga qeyb qaadano barnaamijkan. Waan in mahad celina haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحابته الأخيار ومن دعا بدعوته وتمسك بسنته ما كر الجديدان وضلع كوكب وبدا. إلهي baa horta mahadle subxaanahu wa tacaala. Ilaaha halkan inagu kulmiyey inagoo caafimaad qabna. Waxaad ogaataa dad badan oo anan waxaa jira anan caafimaad ka haysan, laakiin caafimaadka qofku markuu waayo unbuu dareemaya. Laakiin niyada ku hay dad badan inay caafimaad ayna haysanin oo ay waayeen, Ilaahay baana haya subxaanahu wa tacaala. Saa darteed wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Ilahay nicmooyinkiisa mid iyo kow lama odhan karo, laba iyo kow iyo labo tiro laguma gaari karo. Taas Ilahay baase shukrigaa iskale subxaanahu wa tacaala. Haddaan mowduuca ay sheegeen walaalaheen Alxikma, horta aad bay u mahadsan yihiin, iyagaa isku kan yeedhay. Man dalla calaa khayrin falahu ajru faacilihi. Qofku hadduu wanaag dadka tuso ama ugu horseedo wanaag, dee ajrigaa u helaya, dadka ajrigoodii in legna uu helaya, kiisiina uu helaya. Marka cidda horta halkani munaasabadan inoo qabatay aad bay u mahadsan tahay, wanaaggan ay sameeyeen shukran baan leenahay. Haddaan mowduucaas kelimada ka idhaahdo gaaban, xorriyat lqowl waa kelmado aan maqallo mar kasti oo yacna la celceliyo, gaar ahaan caalamkan ku jirna ee caalamkan dimuqraadiya ay madax martay. In badan baa la yidhaha xorriyat lqowl laga hadlaa, ama xuquuqda dumarka ama caruurta. Yana waa waxyaabaha kelmado yar oo aan dheerayn oo dadku ay dadka lagu mashquuliyo. Laakiin tani waxay caawa dheer nabigeena calayhi salaatu wasalaam ku saliya, allahuma salli wasallim wabarik caleyh. Xabiibkeenna waxaan ognahay inuu yahay afdalu lkhalqi cala alidlaaq, waa kii ugu fadli badnaa wax Ilaahay abuuray, isaga ugu fadli badan. Kolka lagu leeyahay makhluuq lagu leeyahay looma jeedo un dadkan maaha, waa wax Ilaahay abuuray oo dhan, malaa'ig hadday tahay, hadday jin tahay, hadday insi tahay, waxaasoo dhan isaga ka wada fadli badan. Saa darteed innaguna waxaan nahay ummadaha kuwii ugu khayr badnaa. Kuntum khayra umma ukhrijat linnaas. Innagu waxaan fadliga maadaama nabigeena uu yahay afdal khalqi uu yahay, Ilahay innagana wuxuu inaga dhigay afdal lumam. Saa darteed munaasabadan bishan waxay caado waa dadka muslimiinta meel kasti ay joogaan in had iyo goor ay xusaan nabigeena calayh isalaatu wasalaam, oo hadday baadiye joogaan, hadday magaalo joogaan, meel kasti waxaa la dhaha waa bishii Rabiicu Lawal, waa bishii nebigu dhashay baa la dhaha. Marka dhalashadiisa waan wada garanaynaayo, dee bishan 12-keedii bay ahayd siday kutubu siyara qorayaan. Maalin Isniina bay ahayd, way siriixdaayoo dee bishu kolba maalin kale ku dhacaysa, laakiin bishan Rabiicul Awal bay ahayd. Maalintaa uu dhashay wax badan badan baa dhacay oo yaana muxuu ahaa la ogaaday. Xitaa hooyadii dhashay waxay tidhi keligeed bay ahayd, yacna dumarku waxay dareemayaan oo dhibaato ama ay dareemin. Haatuf baa la hadli jiray oo odhan jiray: "Aaminay, ha murugoonin, laqad xamalti bisayid alcaalamiin, waxa aad sidaa dadka kii uga fadli badnaa." Maadaama nebigu agoon uu ahaa oo aabbihiina uu dhintay, aad garanaysaan dee qof muxuu ahaa gabadh agoonoo ninkeeda u dhintay oo halkaas xaweyday, haddana nebiga waxyaaba badan baa lala hadlayay Aamino lala hadlayo, lalahaa moogtay haatufyadu lalahaa muxuu ahaa sidaa: "Hamurugoonin, waxaabaa sidaa, faidaa wadactihi fasamihi Muxameda, markaad dhasho Muxamed ku magacow." Magacan Maxamedna waa ku yaraaba oo yani u yaraa. Calaa ayati xaal, bishan horta waa bishaas Rabiicu Alawal, aad bayna ku habboon tahay mawduucan iyo kulankeennu maanta halkan iskugu imanay. Maxaa yeelay intaa aan fadhino waxaad ogaataan Ilaahay xasanaadka inuu inoogu darayo. Waxaan u fadhinaa, waad aragtay xaflada waxaa loo fadhiyaa, banaanbaxyaa la sameeyaa, xisbiyaa loo ururaa, aroosyaa la tegaa, laakiin tani way ka duwan tahay. Waxaan dareemaynaa oon shucuurkeenna dareemaynaa Kii ugu fadli badnaa ee Ilaahay inoo soo diray, ee Ilaahay au inagu manaystay, ee ummaddiisa Ilaahay inooga dhigay ayaa dhalashadiisa aan xusaynaa. Waxaan ognahay aflagaada in loo geystay, isagoo noolba waa loo geystay Nabiga sala Allahu calayh wasalam ogta. Laakiin Ilaahay baa ballan qaadayoo aayadkii uu akhriyay walaalkeen iminka, innaa kafaynaaka almustahzi'iin. Ilaahay baa yidhi annagaa kaaga filan kuwa kugu dheeldheelaya. Ilahay baa sida ballantaa qaaday, uuna kaga filan yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay marka nebiga oo nool, wallahu yacsimuka min annaas, ayadaas intayna soo degin baa la yidhi nebiga waa la ilaalin jiray. Laakiin markay nazl aayaddaas soo degtay, wallahu yacsimuka min annaas, Ilahay baa dadka kaa ilaalinaya, markii dambe lama ilaalinayn. Wax kaluu aayaddii inoo akhriyay iminka, Ilahay baa wuxuu lahaa annagaa kaaga filan kuwa muxuuha kugu dheeldheelaya. Qur-aankeennana Ilahay baa ballan qaaday, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ilahay baa soo dejiyey, Ilahay baana inoo ilaalinayo, ballan qaaday inaana taxriif ku dhicin. Saa darteed horta nebiga wax kasti oo laga sheego dee ma gaadhayaan, maba cay nebiga muxuu ahaa wax kastoo la sheegay iyagunba xadka dhaafaya, nebigeenu cay maba geeyaba sala Allahu calayh wasalam mogta. Waaba afdal lkhalqi, Ilahay baaba doortayba, Ilahay baa ammaanay, wa innaka lacalaa khuluqin cadiim, Ilahay baa ammaanay oo doortay. Saa darteed Towraad baa lagu bishaareeyey, Injiil baa lagu bishaareeyey, kutubii munasalkii hore baa lagu sheegay. Yacni jannada ayaa muxuu ahaa Aadan markuu geedka cunay buu arkay, muxuu ku tawasulay buu arkay, muxuu ahaa isagoo halkaa magaciisa ku qoran yahay. Horta Ilaahay baa doortay. Sidaa darteed dee waxa weeyaan lama haddana lama waayo kuwa dadka kuwa aflagaadeeya muxuu ahaa rususha ambiya oo dhan baa yaa la aflagaadeeyey, qaar baa la laayey waddankana, qaar baa hijrooday, waddanka laga saaray. Luud baa hijrooday, Nebi Muuse hijrooday, yacni Nebi Maxamed baa hijrooday. Ilaa hijradu wax taasoo haddana ma dhammaanayso, aflagaada lama waayo. Laakiin waan ka xunnahay madaxweynaha Faransiiska, yacni aad baan uga xunnahay falkaa ku kacay ee ka soo yeedhay. Yacni waxa weeyaan waan ka xunnahay. Ilaahayna ha ka abaalmariyo cadowa acdaa diin weeyaan moogta, acdaa diin. Innaga nafteennu dee muxuu ahaa walaa taziru waasiratu wisra ukhra, gaal oo dhan yani maaha, yani kuwa xumaanta sameeyey ila isku mid maaha moogta, laysuu sawaa'a. Kaasay muxuu ahaa umbaan inagu aan habaaraynaa, kaasaan ka horjeednaa. Intayna maanta fadhiday haddaan iska dayno alaabta ay Faransiisku ay sameeyeen, waa nebiga loo hiilinayaa. Kareemyo badan baa jira dumarku isticmaalaan oo suuqa yaal. Gabadh oo leeda kareemka iibsanaysa egto, markay faraas ku aragtay iskaga tagto, oo adigoo Ilaahay ugu dhowaanaya subxaana wa tacaala. Cadaradan udgoon oo dhan suuqa yaalla halkaasaa lagu sameeya inta badan. Shaadho dharkaa jira, war badeecadaasi ku qorantay macalkabaar ha noqotay, iska daaya. Intaa nabigaan ugu nabiga magu helina, intaas magu helinaa, intayna meesha fadhida anaan gudbino, dadka gaadhsiino. Taas waa mid. Tan xorriyatul xorriyada, xorriyada eegada kolka xorriya la leeyahay, tacbiirkaas ama miqyaaskaas qolo walba de sibay ku qiyaasayaan. Inagu markaan ka muslim ahaan baan u hadlaynaa, soo ma? Xorriyatul qowl marka la leeyahay, maxaa horta xor loo yahay? Waa kelimada aan maqla had iyo goor, waxaasi waa xorriyatul qowl. Nin baa wax sameyn waa wax le waa xorriyatul qowl, qof buu caayaya, waxbuu ku hadlayaa. Waxaa dhacday Cumar bnu Khadaab isagoo khudbad akhriyaya masaajidka ayuu yidhi ismacuu wa adiicuu. Nin baa ku yidhi laa samca laka walaa daaca, war ku maqli mayno kuna dhegaysan mayno buu ku yidhi. Waa masaajidka dhexdiisii. Kolkaasuu yidhi maxaa dhacay? Waxaa dhacday waxaa la qaybinayay dhar baa yimidoo dhar dadka loo qaybinayo mitiro ayaa nin walba go' baa loo gogoyey oo loo qaybshay. Cumar qamiis buu soo toshay, Cumarna uu dheeraa radia Allahu tacaala canhu. Dee ninkani wuxuu is yidhi qamiiskii Cumar uu qamiiska ka toshay dharkii dadkiina ay gaari weyday, muxuu ahaa aheen qamiisay uma gaadhaysa, gogo' baa la sitaa ama qayd qayd ama gunti. Markaasuu yidhi xaggeed ka keentay? Uu yidhi qamiiskan dheer haysato. Cabdilaahi bin Cumar oo Cumar dhalay oo masaajidka joogay buu yidhi aawe Cabdilaahi? Cabdilaahi buu kiciyey. Ilaahay baan kugu dhaariyey buu yidhi, Cabdilaahiyow, intii kugu dhacday qolkii la qaybinaya dharka ayaad siisay buu yidhi. Aabba adaan ku siiyey buu yidhi moogta. Markaasuu yidhi intii inankayga ku dhacday iyo intaydii ayaan isku tasho qamiiska ka toshay buu yidhi, isku geeyey buu yidhi. Ninkii wuxuu yidhi iminkaan ku maqlayna haddaba khudbadda akhri buu yidhi, iminkaan ku maqlaynaa. Kii marka laa samca laka wala daaca lahaa, iminkaan ku dhegaysanaynaa buu yidhi. Barakada yani warka laga hadlayo wax dee jawr ama cadaalad qofku u dareemo ama uu sheegayo, dee inuu tacbiirka sameeyo ta qofkii aad xaman lahayd inaad tidhaahdo sida iyo sidaas xaggeed ka keentay.
Matalan aad tiraa, "War waxaan xaggeed ka keentay? Maad shaqaysatay? Min ayna laka? Xaguu waxaan kaaga yimiday?" Oo si yani u sheegto. Dee qofku afka Ilahay wuxuu inoogu talagalay inaan ku caddayno, soo maha? Laakiin xorriyatul qowl marka la leeyahay, dadkeenu horta sideedaba way siman yihiin oo bini aadamku dee ma kala sarreeyaan, oo waa wax Ilahay baa Aadam baa laga, kullukum Aadam wa Aadamu min turaab. Waxaa dhacday Camar bin Caas, waad maqasheen, badho saabkii Masar buu ahaa. Inankiisa iyo nin kale ayaa barotomay. Hor fiirso, waad maqasheen, nin Qibdi ah. Ninkii Qibdigii ayaa badiyey. Camar ibn Caas oo badho saab ka talinayna inankiisii ayaa laga badiyey. Inankii wuxuu yihi, "Sidee buu iga badin karaa anigoo ibni amiir almu'miniin ah? Inan yaroo Qibdiisu iga badin karaa?" Dhibaataa loo geystay. Wuxuu ku faanayaa inankaasi aabbihii baa dee ka taliya Misr ka taliya. Cumaroo joogta, Cumaroo Madiine jooga ayuu arrintii gaadhay. Ninkii uu soo dacwooday, hadda ninkaasi muslim aha, uu soo dacwoodo, wuxuu yimiday, muxuu ahaa, Cumar buu u yimiday. Wuxuu yidhi, "Dhibaataasaa igu dhacday," buu yidhi. Moogta Cumar halkiibuu uga yeedhay inankii, wuu yeedhay, aabbihiina uu yeedhay. Arrintii buu ogaaday. Arrintii wuxuu Cumar arkay inay tahay qadiyaddu inay tahay sida uu sheegayey, baleekada sida uu sheegayey. Markaasuu hoobu qaado ka jar buu yihi, moogta inankii qisaastii hoob buu yihi, garaac, wuxuu kugu sameeyey soo maha buu yihi, yani madaxa hoog garaac buu yihi. Wuxuu ku yidhi haddana aabbihiina ku dar buu yidhi, moogtay bidaarta kaga dhifa buu yidhi, moogtay aabbihiina garaac buu ku dar buu yidhi, ilaan aabbihii buu kugu faanee. Markaasuu ninkii yidhi, "Aniga waxba ima geysan," buu yidhi, "aabbihii, laakiin dee inankan baa ii geystay," buu yidhi. Soo cadaalad maaha? Wuu yeedhay, wuxuu yidhi, "Kaalay," buu yidhi. Markaa Cumar wuxuu yidhi hadal buu yidhi. Cumar markaa uu sheegay hadal, wuxuu yidhi, "Mata stacbadtum annaas waqad waladat ummahatum axraara." Waar dadka goormaad addoonsanteen buu yidhi, iyagoo hooyooyinkood ay dhaleen iyagoo xor ah? Dadka goormaad addoonsanteen, addoommo ka dhigateen buu yidhi? Dadku iyagoo xoray dhasheen buu yidhi, sooma dee goormaad addoommo ka dhigateen buu yidhi? Ninkan siduu odhan karaa buu yidhi, muxuu ahaa, amiir almuminiin baa i dhalay oo yani ninkan ugu sheegan karta awood. Horta xorri qofku balee u fiirsa, cadaaladda Islaamku waa taas, xorriyatul qawla. Qofku wixii wayna calaykum kiraaman kaatibiin soo waxay nagama qorayaan. Waxa fiican baa xor loo yahay. Horta sideedaba waxa fiican baa xor loo yahay. Islaam markaa tahay inaad wax fiican ku hadashaad xor u tahay. Dembi, fisqi xor uma tihid, caydu xor uma tihid, xadgudubka xor uma tihid. Qur-aankeennu muxuu leeyahay? Walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacdin lahudimat sawaamic wa biyac. Bal fiirso, haddayna jirin dadka inaanan, haddayna jirin dadka oo yacni barbabar Ilahay ku difaacayo oo la kala baqayn, haddii ayna jirin, waxaa la dumin lahaa buu yidhi kaniisadaha iyo meelaha Yahuudda, muxuu ahaa, meelaha kale, muxuu ahaa, macaabidda waa la dumin lahaa. Laakiin waa maxay waxa ay lagu ilaalinaya? Dad baa lagu ilaalinaya, dad baa dee aaminsan waxan. Saa darteed diinteena Islaamku waxay ilaalinaysaa qofka kale. Bal u fiirso, waxa uu aaminsan yahay ama uu isagu qaladba ha noqotee, haddana way ilaalinaysaa. Qur-aankeennu muxuu lahaa? Ha caayina waxa iyagu ay caabudayaan, fayasubu Allaha cadwa, oo markaa iyagu Ilaahay ay caayaan. Bale asnaamta ay caabudayeen ee qurunka ahayd, ee dalaalka ahayd, ee khribnayd ayuu Ilaahay leeyahay, war waxay caabudayan Ilahay inta ka sokaysa ay caabudayeen, Ilahay baa ha caayina, innaga lana leeyahay. Markaa maxay iyaguna samaynayaan? Ilahay bay caayayaan iyagoo jahli ku jira. Saa darteed diintana waxay ilaalinaysaa qofku waxa uu aaminsan yahay in muxuu la ilaaliyo oo xujo haatuu burhaanakum lala doodo oo la dhaa muxuu war waxan waa sidaas oo qaldan yahay, laakiin qofkan yani loo ilaaliyo, muxuu ahaa, la ilaaliyo, muxuu ahaa, la ilaasho muxuu waxay aaminsan yahay. Marka waxaa jirta diinteennu waxay ilaalinaysaa waxyaabahaasoo dhan way ilaalinaysaa. Nabigeennu marka uu sala Allahu calayhi wasalam au ciidan diro ee jihaad la qaadayo, wuxuu odhan jiray, war meelaha tegi doontaan ee muxuu ahaa kaniisadaha iyo meelaha nasaarada ay tagaan iyo Yahuudda ha duminina, kuwa jooga iska daaya, kuwa dhex jooga iska daaya, dumarka ha dilina, carruurta ha leynina, dadka itaalka yarla iska daaya, kii inila dagaalamo uun iska celiya. Baleeg, nabigu saasuu odhan jiray sala Allahu calayh wasalam. Waqti isagii baa la soo diray, isagii baa ummadda soo oranaya. Akhlaaqda nebigaa lagu muslimayey haddii akada sala Allahu calayh wasalam, waqti dhaqankiisaa lagu muslimayey. Marka dhaqankiisa la arkay baa la raacayey. Adduunyada nebigu may dhibayninoo boqolaal xoolu nin siiyey, uu ihi ninbuu siiyey, 100 buu siiyey, uu siiyey, uu siiyey. Ninkii u orday tolkii buu tagay, wuxuu ku yidhi, war Nabi Maxamed buu yidhi, wuxuu yidhi siduu wax u bixinaya buu yidhi, faqri kama baqayo buu yidhi.
Yani adduunye qofna maya, nebigu weligii laa ma odhan baa la laa qof u doontay baa la yidhi oo wax siisiya baa la yidhi. Weligii adduunyada nebigu laa ma odhanin. Baala ka hor xidhnaaba nebigana si la yidhi uu bixiyey, laadaba nebigu kuma jirin. Wuxuu afdal khalqi buu ahaa. Bale u fariiso, isagaa inoo tilmaamaya in la ilaaliyo meelaha muqadasaadka la ilaaliyo, in yacni dadka ahlulkitaabkii dadka kale way ka dhow yihiin. Qur-aanku waa ka inoo tilmaamaya binasi alqur'aan in raashinkooda la cuno, baleeg, raashinkooda in la cuno, in la guursado gabdhahooga. Baleeg, gabdhaha ahlukitaabka waa yahuudiya nasaarada, maa kuwani muxuu ahaa China iyo kuwan de waa kuwan ahlukitaabka yaa soo madgaran. Gabadhooda waa la guursan karaa, muxsanaadka cuntadooda waa la cunayaa. Wadacaamu aladiina uutuu lkitaaba xilun lakum wadacaamukum xilun lahum. Raashinkeena xalaal waa koodan cunaynaa. Intaa maxaa la ilaalinayaa? Maadaama diin ay lahaayeen haba bedelaane, haddana waxaa la dhowraya oo la ilaalinaya maadaama magacay ka soo jeedaan, intaasaa lagu ilaalinaya. Raashinkooda cuna la yidhi. Bal fiirso, kuwa Itoobiyaanka inoo xigaay kolay sheegay gowracayaan, magac bay sheegaan, magac bismillahi ahaynoo, haddana waa la iska cuna, waa ahlu kitaab baa la idhaha, orthodoxka iyo katoliga iyo waayo intaasi baqiyaa jirta, aathaar baa la egaya qofkani maadaama uu meel ka soo jeeda, yani ahlu kitaab au wuxuun haysto, intaasaa la ilaalinaya. Muqadasaadkooda waa la ilaalinaya, inaan iyagana ilaalino mogta, sababtoo ah waxa weya diinteennu waa diin yacna waxa weeyaan xujo, eeg, daliil caqliya, daliil naqli, labadaba. Qofka in la doodo oo la qanciyo oo la yidhahdo waxani nebigu muxuu lahaa: wa ina aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin. Idinka iyo annaga midkeenun baa qaldan. Baleeg, ma odhanin nebigu idinka daalimiin baa tihiin mogta, annaguna naxnu cala xaq ma odhanin. War inagiyo annaga midkeen baa yaa halowsan buu odhan jiray. Kolkaa maxaa imanaya? Xujadii baa sii soconayso, qofku waa la doodaya, qofku dib buu u fikiraya. Rag badanoo waxay aragteen oo adduunyada soo Axmed Diidan la odhan jiray muxuu ahaa ayaa jira oo doodooda aragtay, rag badan baa ku muslimi jiray. Intaasoo muxuu ahaa waxay qadan jireen, muxuu ahaa jalasaad baa la qaban jiray, waa la iskugu yimaadaa. Haatuu burhaanakum, han wada hadallo. Qur-aanku muxuu leeyahay? Tacaalow, qur-aanku kaaleya buu leeyahay, han wada hadalle, han isdilla male, kaaleya le, wada hadalle. Awlaadda Nebi Aadam baa la wadaya, soo ma? In la wada hadlo oo la isqanciyo. Marka Axmed Diida, Allah u naxariistee, dad badan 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 buu muslimiyey. Beri baa lagu qabtay Bakistan, wuxuu ahaa 1987 ma 86, 86, 86kii baan ka qayb galnay moogta. Islaamabad baan joogay, meesha caasimadda. 70,000 baa meel isku yimid habeen, 70,000 meel la fadhiyo, qaaco weyn oo la fadhiyey. Yani ninkaasi eg wuxuu soo qaaday kutubtii islaamka, toodii buu doodayaa, waa la isugu yimid, waa la wada hadlay, waa la dooday. Yani intaasoo qof baa ku muslimaya oo dee markii laga doortay isdhiibaya, ashhadu an laa ilaha illa loo qabanayo, magacii ashhadu baa lagu kari lahayo, dee carabkii baa ilaan u baranay lahayn mogta, lagu celcelinayo, tawxiidka loo wada qabtay. Diinteena waa diin ku dood, muxuu ahaa, yani waxay ku faafaysaa muxuu yani xujo iyo akhlaaq. Xitaa nebigu isagoo waxba dadka u sheegin, akhlaaqdiisuunba lagu muslimi jiray, saxaabada akhlaaqdooda unbaa lagu muslimi jiray. Marka dhaqankooga fiican la arkun baa la muslimayey. Eeg, inagu maanta maxay inagu dhacday? Magaca islaam baan ka nahay, laakiin wixii kale ayaan kharibanay, soo ma? Ballanta waan ka baxaynaa, baleeg, ballanta waan ka baxaynaa, run been waan sheegaynaa, waxbaa la xadayaa. Masaajidka dalka mobil dhigaysaayo, adoo weysaysanaya waa lagaa qaaday, haddaba halkii lagu cibaadaysanaya kabihii baa lagaa xadaya. Soo muslim ma nihin? War muslimka yani magaciiba eeg, inaga iskharibnay, laakiin islaamku ballanta u ilaaliyaa. Baleeg, wax ma xado, ma sinaysto, runtuu sheegaa, walaalkii buu jeclaadaa. Yani waa dad muxuu ahaa caqiidada ilaalinaysa. Laakiin waxa weeyaan maanta inaga magaca unba inagu hadhay, magaca unba inagu hadhay, ya magaca bini aadamka kara insaaniyaddu iyuu ilaalinaya. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, horta xorriyaddu waxa weeyaan waa taas loo siman yahay. Nabigeenuna intaasoo kolkuu muxuu ahaa uu dacwadda faafinayay, intaasoo risaale ayuu diri jiray oo warqad buu diri jiray, wayo way soo diri jireen, waa la wada hadli jireen. Ninna ma odhanin nebigu aamus, uu dhegaysan jiray nebigu. Gabadh hadday u timaado gacantiisa gacanta qabato wax uga baahan tahay oy nebiga marata, nebigu uu raaci jiray weligii, yani iskama weynayn jirin ilamaa qofkaas uu ka tegay, nebigu kama tegi jirin. Ilamaa qofkaas isagu uu dhaqaaqo, nebigu kama dhaqaaqin, uu dhegaysanaya, uu u fulinayay. Bal u fiirso, saasuu nabigeenu ahaa sala Allahu caleyh wasalam mogta. Haddaba xorriyatul qowlka la sheegayaa way iska sheegayaanuna iyagu kuma dhaqmayaan, kuma dhaqmayaan. Dimuqraadiyaddan la sheegana dhowr shay bay ka hadashaa. Bal u fiirsaba intaa waa xuquuqul mar'a, caruurta, xorriyatul qowl, wixii kale horta maxay meelaha doorashooyinka, intikhaabaadka, intaa un bay ku yar wareegtaa.
Wax kale kama hadlaan, intan bay ku warwareegaan. Cisho dumarku cisho waxay odhanayaan maanta waxaa laga hadlayaa moogta naasnuujin baa laga hadlayaa. Qur-aankeenuna muxuu leeyahay? Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawleyni kaamileyn. Inagoo qur-aankii haysana unbaa inta laynoo yeedho la odhanayaa shir lagaga hadlaya muxuu ahaa nuujinta carruurta ka soo qayb gala. Adii qur-aanka akhriyay unbaa halkii tegaya. Haddana cisho dambe unbaa lagu leeyahay xuquuqdii dumarkii baa laga warramaya kaalaya, iyadoo qur-aankeenna wax walba sheegaya moogta xuquuqdii uu caddeeyey. Cumar bin Khadaab baa maalin waxaa dhacday, maalin buu ka hadlay haweenka meherkooda, meherka. Markaasuu nebigu iyo Cumar yidhi, war waxa buu meherka la qaaleynaya, waar wuxuu yidhi hala jabiye buu yidhi, haddii khayr waqtigii nabiga san ma hayn. Cumar wuxuu doonay inuu hoos u dhigo meherka. Gabadh baa kacdoo tidhi, yaa Cumar, in Allaha yaquul acuudu billahi min shaytaan rajiim, wain aradtum istibdaala zawjin makaana zawjin waaataytum ixdaahuna qindaaran falaa takhuduu minhu shay'a. Cumar bay tidhi, Cumar, ma aayadda qur-aanka maad eegay bay tiri, ma adigaa Ilahay baa nasiiya, maada xarimi kara, joojin kara bay tiri. Ilahay baa labay taa dad xoolo badan badan siisaan, qindaarku waa xoolo fara badan, siiya, falaa takhuduu minhu shay, waxbaa ka qaadanina. Cumar wuxuu yidhi, akhdaa Cumar wa asaabat ilmar'a, walaa ninkii Cumar uu gafay buu yidhi moogta, gabadhaasina xaq bay ku hadashay buu yidhi. Bal fiirso, soo xorriyatul qowl ma miyuu ku yidhi aamus? Lama odhanin muxuu ahaa maxay dumar sheegayaan, lama odhanin, waa la dhegaysanayaa. Maxay ahayd gabadhii? Qad samica Allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasmacu taxaawurakuma. Caasho waxay tihi iyadoo gabadhaasi Khawla la odhan jiray, iyadoo nebiga u timiday oo su-aal nebiga weydiisay, iyadoo mooska guriga socota bay tihi oo albaabka socota ayuu Ilahay aayadda soo dejiyey subxaanahu wa tacaala mogta. Bal fiirso, sidaasuu yacnaa qur'aanku rag iyo dumarba uu yaro kusoo degayaa. Yacni diinteennu waa diinta naxariista ah mogta. Inagu ma nihin dad muxuu ahaa sida hamajiga oo sidaa u dhaqmayaan u dhaqmi mayno, laakiin nebigeennu waa afdalu lkhalqi, iyagana naxariis buu u yahay, oo xitaa naxariis wuxuu ugu yahay adduunka, wamaa arsalaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Adduunka oo dhan nebigu inta uu joogo naxariis buu u yahay, naxariis buu ahaa. Markaasuu nebigu lahaa dhimashadeedu naxariis bay idiin tahay buu nebigu yidhi, nolosheeduna naxariis bay idiin tahay buu yidhi. Bal u fiirso, ambiyadii hore iyagoo jooga ummadooda la halaagi jiray gebigoodaba. Luud maxaa la yidhi? Guur baa la yidhi, dhaqaaq. Nebi Nuux maxaa lagu yidhi? Doonida waxaa la yidhi, doonida saar baa la yidhi, oo muxuu ahaa dhaqaaq baa inta kale la halaagay. Ambiyadii arkaya ummadooda la halaagi jiray, laakiin nebigeennu muxuu lahaa? Allahuma hdi qowmi fa inahum laa yaclamuuna, Ilaahu tulkiisu hanuuni, waxba ma garanayaan Allah. Saasuu nebigu isagoo layna halaagin oona duufaan laynagu rogin yuu nebigeennu dhintay. Dhimashadeeduna waxay noo tahay buuri khayr oo xawdkiibana yaa nisii diyaarinaya buuri, darkiibu nebigu inoo sii xidhaya sala Allahu calayhi wasalam mogta. Ila waan dhimashada waan aaminsanaya soo ma imisaa dhimanaysa, xawdkiibuu nebigu inoo sii hagaajinaya, darkii yuu inoo sii hagaajinaya. Marka waxaan ka wadaa horta waxa weeyaan waa munaasabe aad u qaali ah oo yacna fiican weeyaan mogta. Wa rafacnaa laka dikraka. Waxaad arkaysaa nebigeenna aadaamka, bale u fiirso, shanta la aadaamayo o dhan, ashhadu an laa ilaha ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, atixiyaadka mana ku jirin, atixiyaadkiiba ku jira, aadaamkiiba ku jira, meel kasti oo la soo qaado uu ku jira. Ilaahay baa magaciisii, magacii Ilahay buu daba dhigay subxaanahu wa tacaala mogta. Wa rafacnaa laka dikraka, bal u fiirso, wala sawfa yucdika rabbuka fatardaa. Marka waxaan yani kusoo kule waqtigii gaadhan malinaya, sooma gaadh waqtigii u gaadhay. Waxaan inteena horta Ilahay weydiisanaya Ilahay dembigeena ha dhaafo. Waxaan isku sheegaynaa dhammaanteen, gabdha iyo inamaba, waxaan in Ilaahay dhallinyartiina inaan noqonno dad akhlaaq wanaagsan leh. Gabdhuhu waa hooyooyinka, inamaduna waa aabbayaashay noqonayaan. Waxaa loo baahan yahay dad wanaagsan oo akhlaaq leh oo fiican oo wanaagsan oo inaan noqonnaa loo baahan yahay mogta, oon ka leexano waxa kale, oo dad cadaaladda sameeya oo kunuu qawaamiina shuhadaa bilqisti ku dhaqma. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu soo hanuuniyo kuwa gaalada, Allah soo hanuuniyo dhahda. Ilahay wixii iimaan la Allah soo hanuuniyo mogta, wixii aanan iimaan lahaynee gaalnimo ku dhimanaya Ilahay ha halaago. Waxaan u baahannahay inaan inagu diinteenna baranno, cadaaladdeeda aan ilaalino. Nebi Maxamed caydoodu waxba kama qaadayso, laakiin waxaan u sheegaynaa ummaddeenna, waxaan u sheegaynaa oon kaga faa'idaysanayaa kulankan inaan wax alle waxaa Faransiisku sameeyey inaynaan qaadanin mogta. Hadday tahay kirimyada haweenku ay isticmaalayaan, cadarada la wada isticmaalayo, hadday tahay dharka, inaan iska dayno oo aynaan iibsanin, adigoo Ilaahay ugu dhowaanaya subxaanahu wa tacaala mogta. Maadaama nebigii la aflagaadeeyey, ninka nebiga aflagaadeeyana waxa weeyaan waa gaal weeyaan mogta. Dee marka horeba gaalay ahayn. Innaga waxaa jira qaar badan oo nebiga caaya baa jira suuqa jooga, haddana muslimnimo sheeganaya. Kuwa naftooda maxaa iyaga ma saxba?
Kuwan maalba nabiga caaya gaalka waa gaalo, waa gaaloobayaan haddayna diinta ku soo noqonin oo soo noqonin. Dee ma reebelimo baan ku ila reebelimo baa lagu daynaya ilayna moogta. Kuwan suuqa jooga hadday gaalayiin waa gaalo, inaan bashta ka saarray oo lalaayaheed. Laakiin waxaa leeyahay waa reebel bay ahaayeen, waa reebel wax bay inoogala weyn. Kuwaas in lagu tukada maaha. Waxay ahayd dadka maanta soo baxay waxay ahaayeen haween iyo carruur bay u badnaayeen. Aaway raggii? Aaway salaadiintii? Marka laga hadlaya doorashooyinka reebel baan nahay odhan jiray. Iyaga nebigu mana khusaynin mise nebiga dumarkii carruurta un baa loo daynaya? Aaway raggii waaweynaaye haddaan ree hebel lahay salaadiintii? Kolle marka laga hadlayo xisbiyada carruurta ree hebel baan nahay dhaa moogta. Anuga kelimadaha nagu necbaya moogta. Ree hebel ayaa kugu haysta. Qof markuu ree hebel leeyahay waxba meesha kuma hayo. Ree hebel markuu leeyahay afkooda uma hadlayo, afkunbu iska xumaynaya. Dadku waa wada walaalo, waa wada muslimiin, meesaad baa lagu wada tukanaya, waa isku wada mid. Waar waxaan leenahay Ilaahay wixii diinteenna dhibaataynaya Ilaahay ay naga qabto moogta. Shabaab dhallinyartana Ilahay noo soo hanuuniyo. Intaan baan odhan lahaa. Fadhigeena Ilahay fadhi khayrka lahaa ka dhigo. Waa habeen jimcaha, salliga nebigana badiya sala Allahu caleyhi wasalam moogta. Nebigu jimcaha waana nin dhegaystaa buu yihi moogta. Salliga nebiga waa la badiyaa sala Allahu caleyhi wasalam. Qof walbaba intaa rog baalkaa laabsalaaxa iska daaya saadoon lahayo. Laabsalaax baa la idhahdaayo, laabsalaax baa la idhaha baalkaa muxuu ahaa saa loo salaaxay. Laabsalaax ma garanaysin? Waa baalkan mobil, baalkan mobilaan wada sidana weeyaan. Laabsalaax baa saan baa loo salaaxaya, saan baa loo rogaya. War khayrka ka isticmaala, khayrka salliga nebiga ka isticmaala, qur-aanka ka dhegaysta, waxa wanaagsan ka dhegaysta, ha ku mashquulinina. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haddii aan dib ugu soo noqdo mowduucan qeybta la ii dhiibay, inkastoo kelisna ay igu ahayd oo markii la iisoo sheegay waqtigu ay isku dhoweyd, haddana waxa weeyaan kolley qawaaniintan caalamiga ah waa wax kolley ay reer galbeed ay samaysteen, haddii ay ka dhigayaan dimuqraadiyad hadday ku sheegayaan iyo haddii ay ka dhigayaan xorriyatul qowlba. Wax meel la soo istaagayna maaha diinteenna islaamka ah. Waana waxay mar kasta oo ay dan leeyihiin ay dantooda ay ku fushidaan. Iyadoo sidaa tahay, haddana qawaaniinta caalamiga ah qaanuun ogol ma jiro in qofna caqiidadiisa ama diintiisa la aflagaadeeyo. Innaka ka Soomaali ahaan ama ka Somaliland ahaan dastuur baan leenahay. Dastuurkeenaasi qodobkiisa shanaad ayaa wuxuu leeyahay wax kastoo ka hor imanaya diinta islaamka waa waxba kama jiraan, hadday xeerar tahay, hadday qawaaniin tahay iyo haddii ay wax kastaba tahayba. Waxa weeyaan waxaa kaloo jira xeer ciqaabeed ayaan leenahay. Xeer ciqaabeedkeenaasi qodobaa waxa ay sheegayaan qofku hadduu aflagaadeeyo diinta, caqiidada, yacnihii wixii uu ku mutaysanayay. Inkastoo markaad eegto yacnihii ceebaha uu leeyahay xeerarkeenaasi ama xeer ciqaabeedkeenaasi, wuxuu ka mid yahay ciqaabaha ugu yar ee lagu ciqaabo qofku hadduu diinta caayo ama nebiga caayo. Waana ayaan daradayna haysata haddaan nahay dad islaama ama Soomaaliya. Waxaa ka dembi culus qof aflagaadeeyey sargaal, xadhigga uu ku mutaystaa waa 3, waa 5 sano ama 10 sano, halka qofka diinta caayay 6 bilood ay maxkamadeena xukumaan. Marka waxa weeyaan markan aan muujinayno inaan diinteenna jecelnahay, inaan nebigeenna jecelnahay, haddana qawaaniinta aan haysanaa iyo xeerarka aan haysanaa waxaasay sheegayaan. Marka qofku intaan ka fikirayno taa dal shisheeye, teenii hoostaa horta markaad xaqiiq eegto aada u dunsan moogtay. Waxaana weeyaan taa lafteenna haddaan nahay mujtamac islaama oo Soomaaliya inaan ka dhiidhino, intaan ka dhiidhinayno waxa ay naga fog tan gudaheena oo ah maanta magaaladeenna waxaa laga yaabaa maanta intaa la ordayay nebiga aynu taageeraynay, haddana qaar baa intaa hoosta ka caayay diinta ama nebiga ka caayay alayhi salaatu wasalaam. Waana dadkeennii, waa ummaddeennii. Kan sticker buu ku muujiyey baa laga yaabaa, laakiin kan sabu nabiy sheekheeniina waa fadhiyaay. Dee culimada fuqahaa waxay ku tilmaamayaan inuu gaal yahayba mogta. Waaye ninkii maanta diinta ama nebigeennii caayey Markuu xadhgiisu 6 bilood, weliba waxaa Sheekh Maxamed waa joogaa, waa guddoomiye racfaankii, hal kiisoo soo gaadhay ma jiro maxkamadda racfaanko. Yacni kiisba kiisuu ka culus yahay buu darajooyinka maxkamadda soo gaadha oo laleeyahay ninkaasi maanta waa ninkii diinta caayay ama nebiga caayay oo ya. Laakiinse waxaad arkaysaa nin sargaal caayay amase laleeyahay dowladdu wax ka sheego, maalinta dacwadda la keenay maxkamadda waxa lagu ilaalinaya security-ga la adkaynayaa. Tolow maanta maxaa dhacay? Waa nin qaranku wax ka sheega la odhanaya. Kii laakiin nebiga caayay, diinta caayay, waxalla waxa loo arkayaa ma jirto. Marka horta intaynu hadee jeer dibadaha ka hadlay, in gudaheena lafteena aynu ka bilownaa aad bay u qurux badan tahay. Waxay nagaga filan sidaynu sheegnay waxa weeyaan wama aayadaheena qur-aanka ayna tilmaamaya way fara badan yihiin. Wama aataakum rasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum wa amar. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibkum Allahu wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waa aayado ina amraya haddaynu jecelnahay nebigeennii inaynu raacno awaamiirtiisa, laakiin maaha inaynu raacno qawaaniinta iyo xeerarka ka hor imanaya shareecadeenna Islaamka. Waxa weeyaan sidaynu wada ogsoonnahay markaa ma jiro qaanuun ama xeer odhanaya in qoladaa kale caqiidadeeda ama diinteeda la aflagaadeeyo, laakiin iyagu qiil waxay ka dhigtaan markay heerkaa gaadhaan qofkaa diinta aflagaadeeyey ama caayey in ama ku sheegaan qof waalan ama qof aan hagaagsanayn. Marka innaga waxay nala gudboon mar walba inaynaan hiigsan qawaaniinta caalamiga, waayo qawaaniinta caalamigii waxay inagu ridayaan macnaa waa naar. Sidaa aawadeed haddaba haddaynu dib uga soo noqonno mawduuceennan, waxa weeyaan qodobka 33aad ee isla dastuurkeenna ayaa wuxuu ka hadlayaa isna diimaha iyo caqiidooyinka, diimaha iyo caqiidooyinka. Diimaha iyo caqiidooyinku ka hadlayaa. Wuxuuna leeyahay qof kasta waa in caqiidadiisa iyo diintiisa lagu dhowraa. Haddaba markay sidaa tahay caqiido iyo diin, ina diina cinda Allaahi alislaam. Ilahay agtiisa diinta kaleatee loogu aqoonsan yahay waxa weeyaan waa diinteenna Islaamka. Diimaha kale laakiin siday nafar iyo qur-aankeennuba aamanaa billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi inaynu idhaahno ayaa innagayna saaran haddaan Islaam nahay. Laakiin maaha inay sida iyagu aflagaadeynayaan innaguna diintii Ciise iyo tii Muuse, tii Ibraahim aynu markaa kaga xaan qaadanno oon u aflagaadayno maaha. Waxa weeyaan diimahay maanta haystaana sidaynu wada ognahay maaha diimihii saxda ahaa, laakiin waa diimo la nasakhay. Maalin kastana qawaaniintooda iyo xeerarkooga waa nin fikirkii ayaa wax ku soo kordhinaya, laakiin waxyi samaawiya oo sideenna kitaabkeenna Ilaahay oo xumaanta ka dahiray maaha, ee la ilaaliyey ee la xafiday maaha. Waxaan u xanqaltaagna oo aan eegnana maaha. Maanta markaa munaasabaddan aan taagannahay waxaan ku ammaano qawaaniinta ay reer galbeed leeyihiin iyo xeerarkoogaasi oo aan odhan karno waxay difaacaysaa diinteenna Islaamka laga soo heli maayo. Waxaase weeyaan innaga waxay nala gudboon ka mujtamac ahaan maanta heerka ay taagan tahay inaynu cambaarayno falkaa foosha xun ee ninkaa gaalka ah ee Faransiiska ah uu kula kacay Mustafaheennii sala Allahu calayhi wasalam. Waxa weeyaan qof kasta waxaa awood uu leeyahay qofkii yarkaa yar ee Algeria hooyadii ka soo jeedaa la yidhaahdaa, dhalashahaana wadamadii Raashi ahaa. Waxaa gilgilay ee dhaqaajiyey waa iimaan buu ahaa. Wataa maanta caalamkii isagana Ilaahay waxa weeyaan waxaan u weydiinaynaa Jannat Firdaws. Innagana waxaynala gudboon in sidaas oo kale aynu qalbiga markaa aan ka nacno wax kasta oo diinteenna iyo nebigeennaba lagu aflagaadeynayo. Waxaa kaloon isku dardaaraynaa innaga lafteenna waxa weeyaan inaynu isku baraarujinno. Waxaan ka dhiidhiyaynaa waa sticker, laakiin waxa gudaheenna ka socdaa waa wax ka sii fool xuntaa. Waxa weeyaan wax fadhi iyo laba markaa ma, laakiin wax in joogteeyo loo baahan oo ah inaynu wacyigelin aynu mujtamaceenna iyo dadkeenna aynu ku samayno, sidii haddii kale waa cuqubo waxaanaan qarsanaynaa. Waxa weeyaan waayo heerka ay culimmadu gaadhsiiyeen qofka hadduu nebigiisa cayo diintiisa waa gaal marka la yidhaha, weliba qofka muslimka kan isagu waa gaal, laakiin qofka muslimka inaan u steexayno markaa dadka walaalaheenna ee aan u haysan inay ku dhacayaan dembi ama naar. Marka waxa weeyaan caawa waa laynagala qurux badan yahay inaan macnaa qawaaniin caalami waxay ka qabaan, waayo waa reer galbeed iyo kuwaanaan maanta ka soo horjeednaa ee nebigeenna caayay waa waxay dejisteen oo ay diin ka dhigteen. Marka waxa weeyaan naftayda iyo naftiina waxaan ku waanin lahaa, Sheekh Maxamed baa kolley xaggii diinta iga sii horreeyey. Waxa weeyaan inaynu qalbiga ka nacno arrintaa foosha xun leh ee maanta caalamul islaami wuu ka siman yahay. Hogaamiyaashii islaamkana ha ugu horreeya ninka Turkiga ee Erdogan oo ka mid ah raggii joojiyey waxyaalihii Faransiiska. Innaguna intay itaalkeenna, siduu Sheekh Maxamed inoo sheegay, waxaa ugu yar ama kirib ha noqoto ama shaar ha noqoto, ficilkaan ku joojino wuxuu Faransiis soo saaro waa waxaan ku garab galayno diinteenna islaamka. Marka waxa weeyaan innagana ama dastuurkeenna ha noqoto ama xeerasheenna ha noqotee, waxa weeyaan waayo qodobkeena shanaad baaba wax kastoo diinta islaamka hor imanaya waxba kama jiraan odhanaya. Marka dib aan ugu noqono inaguna xeerkeena ciqaabeedka ee qofkii diintii nebigii caaye 6 bilood ka dhigaya, kii madaxa wax ka sheegana 15 sano iyo 20 sano ka dhigaya. Waayo dara markaa intaynu xaggaa sare wax ka sheegno, gudaheenna inaynu saxno oo aynu bulshadeenna iyo dowladeenna iyo dadkeennaba dib ugula noqono oo xeerashaa la bedeliyay iminka xeer ciqaabeedka waxaa laga yaaba dib habeen baa lagu sameynayaa, inaynu ku dhiirigelino in qodobkaa waxaa la yidhahdaa 313 baa la yidhahdaa xeerka ciqaabta guud, in aynu ku dhiirigelino ciddii hawshaa haysa in ciqaabtaa markii hore 6da bilood dhigaysay in looga badiyo qofka diinta iyo nebigiisa caaya. Waxaan kusoo gunaanadayaa, waan cambaaraynaynaa falkaa foosha xun leh. Ciddii xafladda soo abaabishana waxaan leenahay Allah inaga abaalmariyo, idinkuna waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ana waxa weeye Nebi Maxamed sal ly slam dee wuxuu ahaa dee nin laga sheekeyn kara maaha dee. Waa waxa weeye dee khuluqiisa, dhaqankiisa, dhaqan wanaagiisa, waxa weeye wainaka lacalaa khuluqin cadiim Ilahay qur-aanku ku tilmaamay. Yani waa qof de waxa weeye xitaa dabeecadiisa xitaa waxa weeye ayaa qancinaysa. Siduu sheegay Anas bin Malik, 10 sana nebiga khaadim u ahaa, 10-kaas sana kama arag buu yihi wax yacnaa sidaa maxaad u same weyday, maxaa sidaana aad ugu dhigi weyday. Marka kulley insha Allahu tacaala dhibi mayso de hadallada ay sheegayaan de waxa weeye istihzaa ay ku sheegayaan Nebi Maxamed sal ly slam. Sidii laga faaloonayey, nin baa qoray post uu soo dhigay 1986 mise 1987 meelaha ahayd baa man leeyahay, uu sheegay Faransiisku 2040-ka wuxuu noqon doonaa waddan Islaam ayuu yidhi. Waa 1986 buu kasii hadlay. Waayo wuxuu soo daliishaday ilaa saddex aragtiyood buu ayuu keenay. Midda koowaad wuxuu yidhi Faransiiska islaamku wuxuu qabsaday koonfurta Faransiiska oo dhan, intii laisku yidhi Andalus oo kale, Spain Iyo koonfurta Faransiiska ayuu qabsay islaamka. Midda labaadna, islaamkiioo kaba soo badanaya oo dee marka 66-ka milyan ee maxaadani Faransiis ku nool, 15% ayaa ka ah muslimiin. 15 milyan, 16 milyan, 17 milyan ayaa ay ku qiyaasayeen muslimiinta. Marka kolley waxba ka dhigi mayso Nebi Maxamed saa u sheegayaan, laakiinse inaanu de anaguna aanu mashaacirtii ka dhiibano, inaanu ka dhiibano aragtida aanu ka aaminsanay inuu Nebi Maxamed sal slam nagu weyn yahay, inaanu jecel lahay inuu yahay hormuudka role modelka, cidda role modelka noo ah inuu yahay Nebi Maxamed sal slam. Marka maxaadani waxaan weydiinayaa lawyerka, lawyer Aadan, nooma sheegin United Nationka iyo waxa weeye waxyaabay ka qabaan international lawgu. Anuu horta waxaan ahay nin xagga lawga iyo waxaa barta. Marka maxaada international lawga iyo dee United Nationka waxay ka qabaan iyo waxay dejitaan, kulli waa iska gaalooda, waa iyagu kuba waa jiifeen bannaan, waa joojina bannaan. Laakiinse bal haddana inaad noo tafaliso oo noo yar qeexdo oo maxaadani right of freedom, yani say u qabaan iyagu, bal inaad 1 minute ama 2 minutes aad nooga sharaxdo baahna. Bila tawfiiq.
المرسلين سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ilaahay baa mahadle isuukan keenay madashan aan kaga hadlayno inaan xusno Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, isagoo mudan markasta inaan xusno. Caawana ay tahay Jimce, alxamdulilah, Allah igu soo beegay caawa. Haddii aan ka hadlo laba qodob maan odhan lahaa. Horta ninka nebigeena aflagaadeeyey, Ilaahay nacdala ku rido, hadduu hidaayo lehna Ilaahay soo hadeeyo. Inta kale nebiga nacabee gaalada, iyagana Ilaahay iyagana soo hadeeyey, haddiina hadaayo lahayna Ilaahay jahanabaa geeyo dhammaantood. Talabaadan ka hadli lahaa waxa weeyaan dadka iyagoo islaama haddana nebiga maxaadana caayaya amba diinta caayaya amba Ilaahay wax ka sheegaya. Kow, waxaan anu kula tali lahaa inay diinta horta bartaan, waayo macrifada diinta, hadduu qofku diinta aana uuna garanayn, dee waxalla wuxuu ka garanaya ma jirto qiimo ay leedahay. Marka waxaa inagu wada waajiba dhammaanteen ina diinteena macrifo xaqiiqi aan u yeelano, markaasaan difaaci karnaa diinteena iyo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Asalaamu calaykum.
Khayre, markii horreysaan ka cudur daarto, waxaan sheegay caawa maaha habeen la weyneynayo qawaaniin caalami iyo United Nation. Waxa labadaasina waa laba loo samaystay islaamka in lagu gumaado. Wax marnaba markay dan leeyihiin waa waxay la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan u samaystaan. Marka waxa weeyaan waxaan haysanaa diinteeni islaamkii iyo dastuurkeennii oo isna aan ka hor imanayn shareecadeenna islaamka. Marka waxa weeyaan qawaaniin caalami waa wax iyagoo ay ku danaystaan oo marba siday doonaan ay u dhigaan, oo mar xorriyatul qowl kugu sheegeen, marna xorriyadda diimaha ay kugu sheegeen. Waana labada meelood islaamka loogu talagalay in lagu gumaado ee maanta halkayna dhiga weeyaan. Marka waxa weeyaan, maxay ka qabtaa diinteena islaamkii in nebiga la caayo? Taasaa inoogu muhiimsan wax walba. Taasina qofka caayaa waa gaal. Maxay kaloo ka qabtaa diinteennu diimaha kale? Inaan aamanaa billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Saas. Asalaamu calaykum.
Umam Almutaxida waa magac, laakiin qawaaniintan badankeeda waxaa la sameeyey horta dagaalkii labaad ee adduunyada, kii labaad ayaa la sameeyey. Waana qawaaniin iyagoo ay ku danaystaan oo dan u ah, waayo adduunyada sinaan bay ka hadlaan. Adduunyada wax siman ma jire. Ninkii Itaaliyar waa la dilaa, soo ma? Carruurta Falastiin gaaja laynaysa, way go'doosan yihiin. Waxalla wixii asaasiyaadka o dhan baa loo diidaya. Adduunka oo dhan saasuu eegaya. Haddii nin Israa'iiliya ama wax ku dhacaana, adduunka o dhan qiyaama dhacaya, soo ma? Marka waxaad arkay waxana waa wax yani waxa weeyaan in hiya ilaa asmaan samaytumuuha, waa wax magacaan la samaystay uun moogta. Waayo shacbiga midna halkan ku dhimanaya, midna uu raaxo weyn ku nool yahay. Adduunyada horta meesha laga qaatay cadaalad darradu halkaasi ka bilaabantay. Cishada shacbiga Falastiin la xalilun bay adduunka o dhan unbay ka joogsanayaan. Adduunka ma jirto waxaa la idhahdaaye maxkamad baa la samaystay la idhahda moogta caalami la idhahdo, maxkamadda hayd caalamiga ah ay sameeyeen, cid bay u danaysaa.
Iyagoo markay wax dileen waxay dhahdeen terrorism baan laynay ama terror baan laynay bay dhahdeen, iyagoo argagixisaan laynay bay dhahdeen, iyagoo oo malcaamad qur'aanaad 50 carruur ku dilay ku odhanayaan, ma ogtahay, yaana terrorism baan laynay. Bal u fiirso, cadaalad adduunyada kama jirto. Horta waxaas wax qawaaniin caalami lagu sheegana maaha, waa wax bilaan dejiyo, waa qawaaniin baa la dhaha, moogtay, bashar dejiye baa la dhaha, waxay doonaan iska dejinayaan. Marka wax lasku mashquuliyana maaha. Inagu waxa inoo ah inaga Ilaahay sibqat Allah, Ilaahay baa inaga iimaankeena geliyay, soo ma? Inagu qur-aankeena waa inaan dib ugu noqono oon baadhno oon akhrino, moogtay, waxyaabaha laga qoray iyo aqoonteena koran u qaadno. Yacna waxa caalamka o dhan qur-aankeenaasi waa kitaab laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi. Kaasaa inagu filan haddaan muslimiin nahay, ka inaan ictimaadno, xukunkiisa qaadano oon raacno. Waxa kaloo dhan ma soconayaan, moogta. Waxa kalena wax bilaan sameeyo waa wax iska wada hor imanayaba. 313 baa la yidhi diinacaygiiyo qodobka imka uu sheegayay 313 sumay 313 waa qolka qof markuu diinta waxaa lagu leeyahay sidii 6 bilood. Marka war 6 bilood maxay tahay? Nin diintii cay horta in ashaadada loo qabto, sooma? Ashaada loo qabto, la ashahaadiyo oo la ilaah kusoo noqon la yidhahdo, muxuu ahaa, yaana kolka uu toobad keeno la yidhaha, wixii oo dhan yani lagu soo celiyo. War waxani wax lagu wareer ku wareerinayay, kitaabkeenna aan qaadano, moogta, kaa un baan ku badbaadaynaa oon wactasimuu bixablillahi jamiica.
Aan idinka mahad celinaynaa waqtigaadin siiseen. Waxaan rajaynaynaa in aad ka fahanteen wax cun oo wax naga kordhay majliskana fadhino. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa subxaana wa tacala inuu dunuubteena dhaafo. Nabigeena ku salina sala Allahu alay wasalam: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallam calayh. Intaas kusoo goobinaa, billahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.